Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Gaari aan wadaa, waxaan rabaa war deg deg ah inaan idinla wadaago, war farxad leh oo aan aad iyo aad ugu farxay runtii inaan idinla wadaago ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Faadumo Buraanbur oo ciyaalkeeda la joogto, oo ciyaalkeeda la sheekeysanayso, oo ciyaalkeeda la casheynayso, la qadeynayso, oo runtii aad iyo aad u faraxsan, wejigeeda farxad ka muuqdo, ilmaheeda faraxdi ka muuqato ayaan daawaday. Muuqaalkaasi aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan ugu farxay runtii. Farxaddaasi ayaa rabay inaan idinla qaybsado, farxaddaasi ayaa rabay inaan idinla wadaago. Insha Allahu tacaala, haddii aad arkin waad arki doontaa, YouTube ayay soo gali doontaa muuqaalkaas, YouTube ayay soo dhigi doontaa. Farxaddaasi ayaa rabay inaan idinla wadaago, idinla qaybsado. Waan awoodi waaye inaan sugo ilaa aan guriga ka aado. Waan ogahay waad ka welweleysiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ka welwelsan dhibaatooyinka gabadhaasi haysto ama xaaladeeda. Runtii dadka la socdo oo dhan ayaa ka wada xun. Sidaa darteed ayaan runtii waxaan dareemay, waan ogahay inaad dareemi doontiin saan aniga aan dareemay haddii aad aragtaan muuqaalkaasi. Runtii gabadhaasi Soomaaliyeed oo muddo dheer ka hadlaysa ilmaheeda, oo wejigeeda murugo aad iyo aad u weyn ka muuqatay ama ka muuqato mar walba muuqaalkeeda aan daawano, inkastoo ayada Ilaahay ka dhiga qof iska iimaan badan oo maaragtay iska samir badan oo isku dayayso inay iska farxdo, iska qososho, laakiin way ka muuqataa inay aad iyo aad ka xun tahay ilmaheeda laga haysto. Runtii maanta wejigeeda haddaad aragto, nuurka ka muuqdo, you can't believe it. Waxaasi waa ilmo, waa dahab Ilaahayna siiyey. Wax maaragtay booska ilmahaaga kuu bedelayo, faraxdi ilmahaaga ku siinayaan cid ku siin karto ma jirto. Haddii aad ka murugootid ilmahaagana, wax ka farxinaya haba yaraatee ma jiraan ilaa aad ayaka aad hesho. Marka walaasheen runtii aad iyo aad bay u faraxsan tahay. Muuqaalkeeda ayaan daawaday, ilmaheeda ayaa la joogo. Saan hore idiin sheegay ama muuqaalka hore aad ku daawateen channelka Qaysi Raxma aad ka daawateen ama channelka Faadimo Buraanbur aad ka daawateen, ilmaha waa loo soo celin doonaa, laakiin hal maalin uun lama soo celinayo, waqti ayay qaadanaysaa. Waxaa loo keenayaa hal maalin camal, weekendiga ama Sabti Axad camal ay la joogayaan ilmaha. Waa la fiirinayaa xaaladdu say noqonayso. 2 maalin, 3 maalin ayay la joogayaan, waa lasii fiirinayaa. 4 maalinaa laga dhigayaa, 5 maalin, 7 beri, bil, 2 bilood, 3 bilood, saas ayaa lagu tijaabinayaa. Si toosa ilmaha isla markii looma soo celinayo. Muuqaalkan aan aragnay ama aad arki doontiinna ma ahan, saan u malaynayo, ilmahaas toos loo celiyay ama si permanent ah loo soo celiyey inay yihiin uma malaynayo. Waa tijaabadii socoto. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay gaaladan iyo ayada kala badbaadiyo oo ilmaheeda gacanteeda ku soo celiyo, gaaladana tijaabadan ay tijaabinayaan ku qancaan oo ku farxaan, ilmaha iyo hooyadood isku faraxsan arkaan oo qalbigooda Ilaahay u jilciyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalaha khayrka jecel, habeen iyo maalin u duceynaya walaasheen, garab istaagan, la damqaday, la xanuunsaday, waxaan leeyahay ducadiina halkaas ka sii socoto, ha loo duceeyo ayada iyo walaalaha kale oo ilmaha laga qaatay iyo walaalo kale oo dhibaato kala duwan haystaan, ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna waan isu baahannahay, ma kala maarmi karo. Keenna dhibaataysan ama dhibaato la diristay inaan garab istaagno, aan u duceenno oo aan maaragtay ka warqabno waa waajibna saaran haddaanu nahay dad walaalo ah, dad muslimiin ah, dad Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hadda meel construction ka socdo, dhismo ka socdo ayaa maraya. Hadalkayga intaas ayaan ku soo koobayaa. Waxaan rabay uun inaan farxdidaas idinla wadaago. Runtii gabadhaasi walaasheen inuu Ilaahay faraxdidaasi mid joogta uga dhigo, ha loo duceeyo.
Adinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalaha dhammaan inta la socday xaaladeeda, inta u duceeyey, inta ka damqaday. Faadumo Buraanbur keliya ma ahan, dad badan ayaa jiro, hooyooyin badan ayaa jiro oo ilmaha laga qaatay, ama hooyooyin badan ayaa jiro qurbaha ku dhibaataysan. Walaalayaal, ha loo duceeyo. Adinkana Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Walaalaheenna khayrka jecel oo ku taxan channelka Qays iyo Raxma, dhammaantiin waxa dhib qaba Allah idinka qabto. Bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Faahfaahin ku saabsan arrintaasi markaa meel fadhiisto ama aan guriga tago ayaan idinla wadaagi doonaa. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Constructiona jidka ka socdo, dhismaha socdo, marka waa inaan jidka ku focus gareeyaa. Waan idin jecel lahay. Asxaab badan oo nagu soo biirtay oo shalay ilaa doraad runtii nagu soo biirtay ayaa jirto. Gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynayaa, walaalayaal, rag iyo dumar, dhammaantiin soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.